Macadka Caysha ee barashada shareecada Islaamka ee luuqadda Carabiga ayaa munaasabad u qabtay ardayda sanadkani ka baxaysa dufcadda 12aad. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday Hotel Xamdi ayaa waxaa kasoo qaybogalay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ardayda iyo waalidiintuba ay si weyn ugu faraxsanaayeen munaasabadan ballaadhan ee maamulka macadka Caysha ay soo qabanqaabiyeen, iyadoona boqolaal arday ay sanad kasta ka baxaan macadka Caysha ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha haweenka gobolka Sool ay si weyn wax uga dhigtaan. Munaasabadan ayaa waxaa dhinac socotay abaalmarino la siinayo ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad galay iyo abaalmarino ardaydu ay ku maamuseen macalimiinta muddada badan wax u soo dhigayay. Goraalkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaliko oo ku dheeraaday dardaaran dheer u jeediyey ardayda qalin jabinaysa. Maamulaha macadkaasi ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ardaydan ay u leedahay inay sanad kasta ka qalin jabiyaan macadka.
Sheekh Macalin Xabiib kolley macallinkaygii buu ahaayo, wuxuu igu soo gebagebeeyey hadal dabadiisuu igu beegay. Waxaa la yidhi saddex lama sugo: hadal dabadiis iyo hadhuub dabadiis iyo hayaan dabadii. Haddaanu nahay xoolodhaqatada, bahda xoolodhaqatada, saasaanu ku mahmaahi jirray. Maamulka iyo macallimiinta.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii 12aad ee ka baxda macadka culumta shareecada iyo luuqadaha luuqadda Carabiga ee Caaisha. Waxaan furfuran doonnaa oo aynu bilaaban doonnaa xafladdeena, waxaana ku bilaaban doonnaa kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo dhowaynayaa ardayga lagu magacaabo Ciise Cabdilkariim.
من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Kelimadda culimada waxaynu ku soo dhowaynaynaa fadiilatu shaykh Maxamuud Maxamed Xaliike si uu inagu jeediyo kelimadeenii wacdiga. Falyatafadal mashkuur.
Alla kacabsii hanuun baa Alla kuu kordhinayaa kulamaa aad cilmigaaga ku dhaqantid ood cilmiga la timaadid. Waxaa la yidhaahdaa cilmigu waa saddex taako. Culimmadu markay ka hadlayaan, alcilmu halaathatu ashbaar, cilmigu waa saddex taako. Taakada koowaad markaad gasho cilmiga, isla weynin baa ku gelaya. Qof waxaad isu qaadanaysaa wax walba dhammeeyey, wax walba yaqaana, faanfaan iyo isla weynin baad dareemaysaa marka hore. Taakada labaad ee cilmiga markaad u gudubto oo aad u tallowdo, waxaad dareemaysaa in, maxaanku idhaahdaa, tawaaduc baad dareemaysaa, in lagaa aqoon roon yahay oo diintan barashadeeda cid badani kaa badiso. Hoos baa isu dhigaysaa, tawaaduc baad dareemaysaa. Taakada saddexaad markaad gasho, waxaad dareemaysaa in cilmigan barashadiisa in, maxaanku idhaahdaa, waxba aadan gacan ku hayn, waxaad baratayba nisba yar oo kooban inuu cilmiga yahay ayaad baranaysaa oo aad ogaanaysaa.
Arrintaasi waa arrin muhima oo u baahan. Xishoodku waa lagama maarmaan. Qof wax baranaya waa inuu xishoodaa. Hadduu qof dumara yahayna waa ka sii xag jiraa. Waxaa la yidhaha xishoodku waa laba qaybood: xayaa'un khuluqiyun wa xayaa'un fitriyun. Xishood Ilaahay qofka ku beeray oo uurka hooyadii uu kala soo baxay, iyo xishood uu qofku xayaa'un muktasab, xishood uu qofku kasbaday oo diinta barashadeedii markuu dhex galay ay
Dhawaado macadka waad garanaysaana, waa macadu Caaisha lilculuumi asharciyati waalcarabiya fii madiinati Laascaanood. Macadka waxaa la asaasay 2004-tii, bishii sideedaad ama Ogosto baa waxa weeyaan macadka laga asaasay magaalada. Shaykhii asaasay aad baan ugu ducaynayaa oo macadka in badan waxa weeyaan soo waday oo halkaas soo gaarsiiyey, Ashaykh Siciid Axmed Cadar. Waxaan leeyahay shiikha Alle subxaana wa tacaala ha xifdiyo meel kasta uu joogo, Ilaahay subxaana wa tacaalana midhahaas ha ka jaseeyo, Allah ka abaalmariyo. Macadka waxaa ka baxay 12 dafco oo ay ugu dambayso dafcadan aynu saaka sagootiyeyno. Ardayda macadka ka baxday tiradoodu waa 1669 arday ayaa macadka ka qalin rogtay oo ka baxay. Ardayda u dambaysa oo maanta baxaysa waa 111 arday.
Gaaban laftigiisaan u soo koobayaa. Maxadka maanta qalin jabinaya waa Maxad Caasha. Saddex bayd oo gaagaaban oo aan dheerayn baan ku soo koobayaa. Maxad Caasha waa maxad maxadda u horeeyo macallimiin aqoon la macallimiin aqoon liyo macallimiin aqoon liyo xafladda maamulkeediyo milgadaad ka garataa. Waa meel muhiimoon marna laga maqnaan karin. Maxad Caasha waa maxad habla muunad maxadda u horeeyo habla muunad wacan loo mar la arag jidhkoodoo jalbaybku u marin yahay. Waa meelay joogaan, waa meel muhiimaan mar laga maqnaan karin. Maxad Caasha waa maxad maxadda u horeeyo macallimiin aqoon la muslimka. Maxad Caasha waa maxad maxadda u horeeyo, waa meel qur-aankiyo maadooyinkii kale macallimiin aqoon lihi muslimka uga dhigayso, maskaxda ugu shubayso, marba maarkad qalin jabin baa maasha Alleh ka soo baxa. Waa meel muhiim aan marna laga maqnaan karin.
Boqorkiina uumaa baaxad iyo awood loo ruuxii adeecaa bili loola naadshaa. Waa bishaaro salaan leh ardaydan ku bogaadin farxaddiina bidhaantay bahda aanu bayaanshe bulshay. Waa midho la beeray, la beeroo lasoo baxnaanshay, weliba cilmi baaba badan aqoon bayj loogu dhigay. Inta aan bandhigga inoo bilaabin, waxaan idinla wadaagi doonaa xoogaa tixa oo nugu talagaday mudanaha maamulaha sharafta badan ee macadka Caisha. Sida waqalku meeshuu ku doo waxtarka ugu reebo, waa hami in weedhaan dhahaa waaye joogtaaye. Duco waalidkay tahay amase weyne xikamkiisa, waxgaradnimada loo dhiibay iyo weedha hadalkeesa, waxse sheegistiyo degani waaye aragnimada. Waayaab wax noo soo socdo welina noo dhimane, waanadan ka qaatiyo wuxuu hadalsa noo dheegay, intuu dhiirigeli noo dhigiyo waadigii xikamka. Inta ruux wacani lagaga dhaho waan ka badin laaye, wejigaasa laga dheehan waxa wanaag qalbiga yaale. Maxamuud Dirir Jaamac, maamulaha Macadal Caisha, waxaan idinka codsanaya dhammaantiinna u istaagtaan maamulaha. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, waalid iyo walaal, macallimiin, aad baa ugu mahadsantihiin saad iiga ajiibteen codsigayga. Waxaan haddaba inoo bilaabi doonaa bandhigii aan idiin daadihin doonay, kaasood naga wada sugayseen, aadna nagu daashin saad u sugayseen. Haddaba waxaan inoogu yeedhi doonaa xidigtii maxadka, dayaxii maxadka, mid ka mid a ardayda ugu qiimaha badan ee maxadku kusoo tabcay, taasoo inala wadaagi doonta kelmaddii soo dhoweynta.
Diin baa dhiig loo qubaa, qiimaa gabadh loo dhisaa, qof baa erey loo dhahaa, dhalaal iyo muunadley, xishood badan dheemanay, Deeqa Maxamed Maxamuud, soo dhowhab.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أحييكم بتحية الإسلام، ألا هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، مدير الفاضل، أساتذة الكرام، أخواتي الطالبات، أحييكم بتحية الإسلام، تحية تليق بهذا الصرح العظيم الذي نحن فيه اليوم، طلبة العلم وبناة المستقبل الواعد. أهلا بقدومكم علينا، ورب صدفة خير من ألف ميعاد، في وسط الغيوب السماء وبين خيود أشعة الشمس وبين أغصان الأزهار وأوراق الأشجار. نحيي ضيوفنا الكرام. لو علمت الدار بمن زارها فرحت واستبشرت ثم قبلت موضع القدمين وأنشدت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم، أهلا بكم بمقدار فرحتنا بقدومكم إلينا، يا مرحبا يا ضيوفنا الكرام بمقدار شوقنا لرؤيتكم. أهلا وسهلا ضيوفنا الأعزاء، فلقد حللتم أهلا ووضيتم سهلا، ولقد ازداد القلب فرحا برؤيتكم بقلوب ملؤها المحبة وأفئدة تنبض بالمودة والروح تبحث عن الروح الأخوة. نقول لكم بكل ما في الكون السعادة، أهلا وسهلا يا أغلى الضيوف، نحن سعداء بتشريفكم، فأهلا بكم عطرا فواحا ينثر شاده في كل أرجاء، وأهلا بكم عقلا راقيا وفكرا واعيا نشتاق لمنطقه، وكلنا أمل بأن تجود فينا ما يسعدكم ويذيب خاطركم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waad ila arki doontaan saad dayaxa nuurkiisa uga faa'iidaysataan. Waxaan ka baqayaa in gabadha wejigeedaba aad eegi weydaan, saaad u eegaysaan macaanka afkeeda ka soo baxaya. Waxaan ku tilmaami lahaa asal quruxsanay, anfaciga indhaha sida ubax bilaay, eri qiimaley, istareex nafeed, ila mida iftiinshaay, ixtiraam gabeed sida guurti ammaansan, Rooda Xasan Bile, soo dhowlaasho.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدني الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني وأخواتي، بعد أن أشغلتم أوقاتكم وبذلتم جهدكم وصرفتم من أموالكم فلله دركم، وهذا ليس بمستغرب عليكم، ولن نوفيكم حقكم مهما صدرنا من عبارات الشكر والعرفان وقدمنا من الكلمات، ولعلنا هنا نتمثل بقول الشاعر: ولو أنني أوتيت كل بلاغة وأفنيت بحر النطق في نظم والنثر، ومعترفا بالعجز عن واجب الشكر. إخواني وأخواتي، بفيض من الحب والتقدير يسرني بالأصالة عن نفسي ونيابة عن إخوتي الخريجين أن أتقدم لجميع من تكبدوا عناء السفر ومشقته ملبين دعوتنا لحضور حفلنا، وذلك بخالص الشكر ووافر الامتنان على ما بذلتموه من جهد وتحملتموه من مشقة في سبيل تلبية الدعوة. ولا نملك إلا الدعاء بأن يجعل الله هذا التشريف لنا في موازين حسناتكم، ونحن ندين لكم بالعجز عن القيام بالشكر والثناء. نعم، أشكرهم شكرا لا يأخذه زمان ولا يحيط به مكانا، شكرا ما بلغ مداه أحدا لأحد في العالمين، موضحين بأننا قد حررنا هذه الصدور بلسان الإمكان لا بقلم التبيان، سائلين الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من أهل الإحسان، وأن يرزقنا وإياكم الفردوس الأعلى من الجنان. وصدق الله إذ يقول: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. أساتذتي، إن قلت شكرا فشكري لن يفيكما، حقا سعيتم فكان السعي مشكورا. إن جف حبري عن تعبيري يكتبكم قلب به صفاء الحب تعبيرا.
وفي الختام أشكركم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naciimo Jaamac Cabdi waa gabadha ugu yar maxadka noo dhigata. Maasha Allah, ha laygu soo dhaweeyey si sharaf leh.
إن المعارف للمعالي سلم، وأولو المعارف يجهدون لينعموا، والعلم زينة أهله بين الورى، سيان فيه خلقنا والمعضب. فالشمس تطلع في النهار مشرق، والبدر لا يخفيه ليل مظلم، وأخو العلا يسعى فيدرك ما ابتغى، وسواه من أيامه يتظلم. والخاملون إذا غدوت تلومهم، حسيبك في أسماعهم تترنم. وفي الناس أحياء كأموات الوغى، وخس الأسنة فيهم لا يؤلم. فاسدم جهالتهم بعلمك، إنما سدم الجهالة بالمعارف أحزم. واخدم بلادا أنت من أبنائها، إن البلاد بأهلها تتقدم.
Jaamac Cabdi. Waxaan mar kale u yeedhi doonaa ardayadii inoo akhrin doontay kalimatulfadli ama ka hadli doontay kelmad ku saabsan wanaagga cilmigu leeyahay. Muftaaxii adduunka iyo farxad lagu midoobaay, guri nuurkii muujiye mugdi quruxu yeelaay. Intaan hadalku muujiyo bada ila mushaax horan tixdu maba mataashee maxaan hooyo ka dhahaa. Waxaan mar kale inoo soo dhaweynayaa mid ka mida maamooyinka maamaxadka, ahna maamada keliya dufcaddan la qali jebinaysa, Maama Yaasmiin Xirsi Maxamed. Soo dhawow.
بالفهم وحباه بالتكريم. سبحانه رفع شأن العلم فأقسم بالقلم، وامتن على الإنسان فعلمه ما لم فعلمه وامتن على الإنسان فعلمه ما لم يكن يعلم. وقال لنبيه الكريم صلى الله عليه وسلم: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك الحق المبين، أعز العلم وأهله، ودم الجهل وحزبه، ورفع درجات في نعيم المقيم لطلاب العلم والعاملين به. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أريد أن ألقي إليكم كلمات عن فضل العلم. العلم هو الوسيلة التي يرتفع من خلالها الإنسان ويصل إلى أعلى المراتب، فالعلم هو السلاح في هذا الزمن والذي نحارب به الجهل وبه نحقق أحلامنا ونتقدم إلى الأمام. فصاحب العلم يساهم في تقدم مجتمعه وتطوره. العلم يبني بيتا لا عماد له، والجهل يهدم بيت العز والشرف، أي أن البيوت تبنى بالعلم وتهدم بالجهل، لأن المتعلم يهتم بجميع القيم والمبادئ التي تساعد على بناء البيت. أما الجاهل فلا يعرف كيف يتصرف أو كيف يربي أولاده ويؤسس بيته. من قال أنا عالم فهو جاهل. إن العالم لا يذكر علمه لأنه يشعر دائما بأنه لم ينل ما يكفي من العلم. التعلم يضاعف المواهب. من فتح مدرسة أقفل سجنا. غاية العلم خير. علم بلا فعل كسفينة بلا ملامح. اطلبوا العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير عن أهل الكسل. ترك النفوس بلا علم ولا أدب، ترك المريض بلا طب ولا آس. التعلم فليس المرء يولد عالما، وليس أخو علم كمن هو جاهل. اقرأ كتابا جيدا ثلاث مرات، اقرأ كتابا جيدا ثلاث مرات أنفع لك من أن تقرأ ثلاث كتب جيدة. العلم في الصغر كنقش على الحجر. طلب العلم أفضل من صلاة النافلة. يرزق الله العلم السعداء ويحرمه الأشقياء.
أساس العلم الثقة بالله ثم بالنفس. كلمات عن العلم: لا تطلب العلم رياء ولا تتركه حياء. إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة: إلا من صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعى له. وبالله توفيق. أشكركم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa hooyo waxayna tusinaysay cilmigu qiimaha uu leeyahay, waayo iyadu waa hooyo. Waxay ku tusisay mid kale oo ah hooyada inaynay hooyanimadu inaynay kaa hor istaagi karin waxbarashada. Marka hooyooyin, kusoo dhawaada maxadkaygu, wuu inii furan yahay, wuuna inii baahan yahay. Ma gudbana nin garabliyo miday gacantii maqan tahaye, ma gudbana nin guuniyo ninuu guri u buuxaaye, kalanguro garaadliyo qof uu magaanku gaajoone. Gabagabada hadalkiiyo guntii xarafka aan yeeshay, adigaa garaad loo dadkoo dhammi ku goobaaye, adigaa garasho ruux loo haddana loo gartamayaaye, adaa maama gacaloy, adaa laysha gaari.
Aad ka qalin jabiseen. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa macallimiintan soo saartay ardaydan qiimaha leh oo ah macallimiintaydii annaga naftigayga aan ka soo faa'iidnay oo maanta marxaladda aan taagannahay aan ku gaadhnay. Waxaan kale oo muxuu ahaa rabaa inaan hooyooyinka baraarujiyo, maadaama sanadkan ay hal hooyo ka baxday. Annaga dafcaddayadii, maasha Allah, dafcaddii 10aad baanu ahayn. Waxaanu kaga baxnay hooyooyin badan. Hooyadu waxbaratay way ka fiican tahay hooyada aan waxba baranin, waayo waxay isku sidataa laba derajo. Hooyada waxbaratay waxbarashadeeda waxay ku anfacaysaa, haddii aanayba daaciyad noqonin, ubadku Ilaahay uu siiyey, gurigeeda, dariskeeda, ardayda wax wada barataa. Gabadha ka timaada ama inanka ka yimaada guri hooyada ay joogtaa ay wax ku taqaano, waxaa weeyaan maanta furihii waxbarashada ee beydku waxay noqotay hooyo. Hooyada guriga joogta ardayada kale ee fasalka la dhigatay aan hooyadeed waxba baranin way kaga nashaad fiican tahay, oo taa macallimiinta qiraya, waayo wixii isku taaga oo kale haddeerta shareecada oo kale waxaa laga yaabaa inay gabdhuhu dhigtaan casharo axaadiis ah oo uuna macallinku faahfaahin karin oo uuna siday tahay uuna u dhigdhigi karin, laakiin hooyadii wax baratay gabadheeda way ka dhaadhicinaysaa, way tusaysaa, waxay taraysaa inay howlaha la midka ah aan nasiibka u yeelan hooyo maxaad ka baxday oo diin baratay say ugu sheegi lahayd. Bay waxaa laga yaabaa in ardayda gabadhaada ku tiraahdo, "Hooy, macallinku saasoo casharka isu saaray wuuna kaga tegey." Laakiin adigu hooyada wax baratay ilmaheeda waxay tusi kartaa waxaan halkuu u dhacayo iyo maxal shaahidkiisa iyo wuxuu yahay. Cilmigu albaab laga galuu leeyahay, meelu ku dhammaada ma leh. Hooyadu wax way baran kartaa. Hooyada wax barata ee guriga joogtaa, maaragtay, ee cilmigeedii aan ku dhammaysanin inay sii wadato, online baa wax lagu bartaa. Aniga haddeer markii aan waxbarashadii gurigii hooyo ku noqday aan ka tegay waay online baa casharkayga kusii wataa, kamaan fadhiisanin. Marka waxaan ku boorinayaa hooyooyinka inay maxadka yimaadaan oo
Waxaan mar kale inoogu yeedhi doonaa gabadh inoo akhrin doonta gabay Carabiya. Farduusay cudooney, carfi iyo udgooney, caaliya haweeney, caqligaad ku dhalatay, cilmigii casiiskeen kuu siiyey hibada ummad wada cajabiye, codka dhagaha noose. Farduus Casalaan Jaamac, soo dhow.
أنا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصيدة في فضل العلم. وفي العلم لنا نور نسير به في دنيانا، تقوم به حوائجنا، تحل به قضايانا، تضيء به بصائرنا، تساق به وصايانا، نلقنه لأولاد فتيات وفتيانا، ونقذف من ثمار الفكر أشكالا وألوانا، ونأخذ منه أشياء ونرفض الأخرى أحيانا، فبالفكر وبالعلم يسير المرء سلطانا، ويعبد ربه حقا ويلقى منه رضوانا. ألا بالعلم ينتصرون يسير به سلطانا. ومن للعلم قد عادى فليس يعد إنسانا، فبالفكر نشيد به حضارتنا ونعدم منه جوعانا، ينادي به شريعتنا ونعدم.
Noo soo jeedin doonta wacdi aada iyo aada u qiimo badan, maadaama dadka meesha fadhiyaa ay u badan yihiin hablo. Waa gabadh inala wacdin doonta iyadoo ka shidaal qaadanaysa cilmigii lasoo baray ee diiniga ahaa.
Dayax nuurka lagu dado, caqli diinta lagu dhayo, astur qiimo lagu daro iyo duunyo kaafiya, Asma Aadan Cali, soo dhowo.
Yeeshay. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaynu wada isticmaalnaa social mediaha. Badanaaba waxaad arkaysaa in ay ku jirto iyadoo dadkii ay ama xijaabkii ka tageen ama ay yacni diinta islaamka ku sheegayaan in ay haweenka muslimiinta ah ay aada u xaqiirtay xuquuq muuqata iyo mid qalsoonba. Badanaaba waxaasna waxaa wata dadka reer galbeedka ah ee yacni diinteenna inaga saaraya, una baahan in ay ka baabi'iyaan qalbigeenna waxyaabaha diinta islaamku ay ka shatay, taas oo ay dhaheen haddii haweeneyda muslimada ah aan qalbigeeda ka baabi'ino waxyaabaha diinta islaamka ugu jira ama ay ka aaminsan tahay ama diinta ay haysato, ay noo fududaanayso diinta islaamku inay noqoto wax jirta. Taasna waxaa ku cadaynaysaa haweenka muslimiintii in ay yihiin kuwo aasaas u ah oo tiir u ah diinta islaamka. Waayo haddii ay haweenku jabaan, haddii ay haweenku ka tagaan xukunkii iyo waajibkii Alle uu soo dejiyey, haddii ay ka tagaan tusaalooyinkii iyo tilmaamihii faraha badnaa uu rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam inoo muujiyey, in ay diinta islaamku aysan waxba ahayn. Badanaaba dadkaasi waxay daliishadaan in xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Maa ra'aytu min naaqisaati caqli waddiin." Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi: "Maanan arkin wax idinka caqli xasuus yar oo idinka diin yar." Taasna waxay ka dhigaan rasuulku inuu dhaleeceeyey ama uu eedeeyey haweenka, isagoo muujinaya in raggu ay ka cilmi ka xasuus badan yihiin kana diin badan yihiin haweenka. Bartaas waxay ka raadsanayaan wax la dhaho in diinta haweenka, diinta islaamka ay haweenku haystaan ay hoos ugu dhigaan oo ay ka baabi'iyaan, iyagoo tilmaamo fara badan raadsanaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisaana isaga ayaa fasilay, waayo marka uu kelmataa yiri, waxay ugu jawaabeen haweenkii: "Nebi Allow, sidee ayay haweenku ugu u yihiin kuwo ka caqli xasuus yar oo diintooduna dhiman tahay?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Miyaysan haweenku jirin wakhtiyo ay helaan ay ka tagaan cibaadada sida soonka iyo salaata?" Waxay dhaheen haweenku: "Haa." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uu yidhi: "Wakhtiyadaas weeye wakhtiyada ay haweenku waqti waxaa weeye waxa diinta nusqaaminaya haweenka." Caqliga haweenkana waxaa hoos waxaa muujinaya in xasuusteedu ay yar tahay, in aysan aad iyagu waxba u xasuusan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uu yidhi: "Fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa an tadila ixdaahumaa fatudakir ixdaahuma alukhraa." Kolka dayn la kala qaadanayo, koobjoog ha ahaadeen laba rajul. Haddii aysan suurtagal ahayn in goobtaas ay joogaan laba rajul, waxaa joogaya hal rajul iyo laba haweena, sifo ay ugu muujiyaan oo ula marag furaan rajulkaas. Haddaba walaalayaal, Alle subxaanahu watacaala ma aha mid addoommadiisa kala jecel ama isagu kala tilmaamayo. Sida ay tilmaamayaan iyagu ay leeyihiin diinta islaamka hoos waxa ay ugu dhigtay haweenka oo way xaqiirtay, laakiin anigu taas waan kasoo horjeedaa. Idinka ma oji, laakiin anigu waan kasoo horjeedaa. Waxaana muujinayaa diinta islaamku in ay haweenka kor yeeshay, waayo waxaa jirta haweeneyda muslimadii in marka ay yar tahay kafaalaheeda uu waalidkeeda dhakada ka saaran yahay, marka ay weynaato nafteeda dhakada lagama saarin ee sawj haddii ay leedahay. Maantiin salaan sare.
Qaadnaya salaanta, bal qiyaas xogtaadu, hadalkaaga soo daa.
Hadalkaygu waa kow, hata iyo hadhowtaba hadal baan odhanayaa, hablahan u tegayaa, haasaawo been iyo hagrashaan la nacayaa.
Haasaawo maa tiri? Heedha, dunidu waa kow, ha ka ridin hablaha qaar la hayaamay dunida hadalkooda soconayo.
Habluhu waa haybateenna, xishoodka hugeenna weeye, hanaaniyo himiladeenna, hanaaniyo himiladeenna. Xishood waa lagu hirtaaye, ha hiifina hana hallaynina.
Nawalaad waa dambaysaayo, casri baa la joogaayo, moobil baa la qaato, sawirkaaga ii dhiibyo, Facebooka igu soor baa saacaddaa la marayaa.
Saaxiib, casrigaa yimi, ceeb baa ka timidoo calowyow xumaan iyo dulmi darajo mood iyo ka tamqaday jirkaygoo hablahan u tegayaa.
Ila doqoni waa tan haddaad dooda maanta ku daafurtay digniino inoo diiday tallaabsiga daala socodka maantiya sowdaanyeerka hawdkiyo dacwada nugaaladinama darajo dhamaan.
Taasi waa tusaale hablayow, hubsiimada halna waa la siistaa. Haddii aad habowdaan jidkii hooyadiin iyo haddaad hiilin seegtaan, haddii aad hiilin seegtaan, hululaha ku libidhaan, wada halaq mareeniyo hooyo hiilinteediyo aabbe heegankii halkaa ku lumisaan, iminkaan hubsado iyo hataan toobada keeniyo hadaltiro maxay tahay?
Haddaba walaalay, godkii xumaayo wadda habaqda aad tiri Rabbiyow ha nagu ridin. Anna waxaan ku darayaa, diinteennu waa dhaxal dhabti dhabar adeeg iyo dhaqan hilis inaga rabta. Allahayow inaga yeel kuwa diinta xoojiya. Allahayow inaga yeel darajada ka keenoo dhalintaa inaga luntay dhaqankeeda sixi kara. Wasalaam.
Aad.
Barnaamijkaas quruxda badan ardayda inoo jeedinayaan, dee ma dhegaysan karayno haddaynan ku dhegaysan si deganaan leh iyo aamusnaan ay ku dheehan tahay, iyo iyadoo la yaraynayo socodka faraha badan iyo ardayda marba baxaysa, koox koox baxaysa. Ardayda qalinjabinaysa iyaga waxaa laga doonaya inay nidaamka ilaaliyaan oo ay fadhiyaan. Sawiradu way geli doonaan, jawaa'ista iyo abaalmarinta ay waalidiintood usoo diyaariyeen way heli doonaan. Wakhtiga yar ee haray aynu ku dhegaysanoo si aamusnaan iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Jazaakum Allahu khayran.
Intaa ka bacdi hadalkaan oran lahaa macalinkaa yidhi, waxaan jeclaysanayaa raggaba waad qiimeynaysaan ama annagaadna baadilaysaan, dee si fiican noo dhagaysta. Waxaan idinka rabaa marka waxaan idinku yeedhi doonaa laba gabdhood oo aada noogu qiimo badan, naguna qaaliya, ahna ardayda ka qalinjibin doonta macadka, kuwaasoo idinla wadaagi doona xiwaar fiqiya, kala ahna Faadmo Cabdiraxmaan Axmed iyo Laki Cabdiraxmaan Xasan. Soo dhawaada.
ما هو الفقه لغة وشرعا؟
الفقه لغة الفهم، والشرعا العلم بأحكام الشرعية العملية المكتسبة من أدلتها التفصيلية.
ما هي الأحكام الشرعية؟ اذكرها بوضوح.
هي الأول الواجب، والثاني الحرام، والثالث المسنون، والرابع المكروه، والخامس المباح.
ما مثال النجاسة الثقيلة وما صفة تطهيرها وما دليلها؟
نجاسة الكلب والخنزير وما تولد منهما أو من أحدهما، وصفة تطهيرها أن يغسل سبع غسلات منقية إحداها بتراب. وأما الدليل فهو ما ورد عن أبي هريرة مرفوعا: إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا. متفق عليه.
ما أنواع القتل؟
ينقسم القتل إلى ثلاثة أقسام: القتل عمدا، والشبه عمد، والخطأ.
عرف الحد لغة وشرعا.
الحد لغة المنع، والشرعا عقوبة المقدرة في الشرع لأجل حق الله تعالى. قال تعالى: تلك حدود الله فلا تقربوها.
عرف الزنا لغة وشرعا مع الذكر الدليل.
لغة يطلق على وضع المرأة من غير عقد شرعي، وشرعا وضع الرجل المرأة في قبل من غير ملك وشبهته. حكم الزنا: الزنا محرم وهو من كبائر الذنوب، لقوله تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
عرف السرقة لغة وشرعا وما حكمها وحد فاعلها والحكمة من إقامة الحد فيها.
لغة أخذ الخفية، والشرعا أخذ المال غير خفية ظلما من حرس مثله بشروط المعينة. السرقة الحرام لأنها إعضاء على حقوق الآخرين وأخذ أموالهم بالباطل.
Marka dowlad marka la guddoonsiiyo ama ay soo wareejisato hub ka mida hubabka lagu dagaalamo, waxay samaysaa xoogaa dhoolatusa. Annagana taasina dhoolatus bay naga ahayd. Marka waxaan inoo bilaaban doontaa qeybtii suugaanta oo aada wada sugayseen. Waxaan inoogu yeedhi doonaa gabadhii inoo akhrin lahayd boqorkii suugaanta oo nula jeeda gabaygiiye, Raxma Saleebaan Jaamac. Bismillaahi, geeraarku waa kaan baalmaraye, bidix baan ka maray maalintay igu bogaasheene, beerkayga kama jarin inaan dib u bilaabaye, wixii baadi lagu noqonayana lagama been sheego. Xarafraac badkiisii haddaan gabayga buunbuunsho, aan boggiisiyo furfuro beerka waxyaal, bartay xaajadu ka bugto haddaan tooshka ugu beego, bulshadaanu badiyaa baryahan gabayadaydiiye, Jahligu waxbii cilmigu baahi reeb noqoye, jahligu waxbii cilmigu baahi reeb noqoye. Baababkuu kala bixiyo haddaad baratid waa bayde, oo aad boggiisiyo taqaan goobta lagu baadho, biriiqiya halkaan kuu qalmayn waad balfahaysaaye. Boqoranow Ilaah baa xusay baababkii Qur'aane, bii maaya ruuxii bartaa bogag aqooneede, aan baranno caqliguu baxshaa baanad cilmiye. Inta baalka taariikhda gashaan bilaashka noqon, Bukhaarigan cilmiga baaxashee bugta badan qoray, bartuu soo ahaan jiray beri horuu jiraye, bi'i maayo ruuxii bartaa bogag aqooneede, aan baranno caqliguu baxshaa baanad cilmiye.
Waxaan dareemayaa suugaantu iyo gabaygu hadba kii loo dhigo, weliba boqorkii ahaa, wuxuu inagu leeyahay marka Soomaali ahaan laynoo oga qiimo aada u weyn. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad inaad gabadha sacabka ugu celisaan. Inta baalka taariikhda galay een bilaash noqonin, Bukhaariga cilmiga baaxadshee buugta badan qorayba bartuu soo ahaa beri horuu jiray. Aan barano caqliguu baxshaa biinad cilmiyeedku, aan barano caqliguu baxshaa biinad cilmiyeedku. Maasha Allah, waxayna la wadaagtay erayo aada u qaaliya. Walaashin Raxmo, aad baa ugu mahadsan tahay. Mar kale Ilaahay caqligaa kuu barakeeyo. Waxaan mar kale inoogu soo dhaweyn doonaa tixda ama maansada, hadba saa u taqaanin tixda. Waxay qayb baa waxaa gaar loo leeyahay dumarkaa gaar u leh. Marka waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gabadhii inoo akhrin doontay buraanburka, Khadra Yuusuf Faarax. Soo dhow walaashin.
Burmadixiisa iyo mawjadaha cilmiga, buraanbur madixiisa iyo mawjadaha cilmiga, bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male, birweeyaanoo islaamku badbaadiya. Rabo waa u baranaye baskanaga xijaab. Salaamu calaykum Soomaali idin dhammaan, salaamu calaykum Soomaali idin dhammaan. Sareeyow maamulkaygaan salaamayaa dhammaan, dhammaan martideena sare baan salaamayaa. Salaan dabadeedna mahad baan u celinayaa. Salaanta islaamka macnaheedu ducada yahay. Macadku waa meeshii gobolkeenna ugu mudnayd oo diinta Rabbi iyo risaalooyin lagu bartaa. Macaanay diinteena iyo mawjadaha cilmiga, dayaxa nuurkiisu dunidu iftiimiyaa, Qur-aanka kariimka baa daawo laga helaa. Macaanay diinteena iyo mawjadaha cilmiga, cilmigu waa tiirka aadamuhu ku taagan yahay. Tagooga nin le ayaana ma jiran kara haddaan lagu taamin la tixgelin yaryo weyn, hamiga lagu tiirin halis baa agteena tal. Macadku caynkuu yahaan, macadku caynkuu yahaan ku caddaynayaa, oo Caysha waa lagu hirtaa haybadiyo oqoon, oo Caysha waa geed hadhweyn oo la hoos tagaa, oo Caysha weeyaane macadkana haybadda leh. Allaha barakeeyo bisinka lagu hayaa, mutaas weeyaan oo dadweyn oo dhan baa hantiyey. Ardayay bardan iyo tacliim banay laga rabaa, cilmiga diinta iyo xadiisanay laga rabaa, cilmi ku dhaqan iyo asluubanay laga rabaa. Allow diintaanu baranayna baawarsii, allow diintaanu baranayna baawarsii, allow cilmigaanu baranayno caleema taag. Cilmigu wuu ballaadhan yahay baaxadaadu weyn, cilmigu wuu ballaadhan yahay baaxadaadu weyn. Cilmi qofkii bartabaa gaadha darajo wacan, cilmigu waana darajo wacan waana deeq Ilaah. Cilmigu waa nuur casiiskan inooga yimi, macadawada qaaliya diinta lagu bartaa, oo aan ka faa'iidno fursadeennan qaaliga. Allaha barakeeyo bisinka lagu hayaa, Allaha barakeeyo bisinka lagu hayaa. Ciddii burburkaaga jecel bal ha kaa maraan, Oo nacabkaa kuma barto, balaya kuma aragta, nacabkaagu kuma bartaan. Waxaa loo dhibay, waxaa looga dhigay mas-uul. Halyayaan gaabin oo geesinimo agtaal, halyayaan gaabin oo geesinimo agtaal, halyay garanaya bulshadiisa qaaliga, waxaase barin cilmiga ku barbaarinaya macallimiin jaamiciin oo jaahilnimo ka dheer, macallimiin daacadoon dulmiga oqoon, kuwii lagu siiyey cilmigooda darajo wacan, kuwii lagu siiyey cilmigooda darajo wacan. Allow cadowgooda caamayn dhala ka yeel, allow cadowgooda caamayn dhala ka yeel. Maalintuu mood yimaadee martida leeyahay, makaanka jannada ma dhaafan, allow ka yeel. Idinkuna amiinta ii dhaha inuu Eebbahay aqbalo.
Aad bay u mahadsan tahay walaashan Khadre Yuusuf oo inala wadaagtay buraanbur aad u qurux badan. Haddaba inta xafladda waxaa inoo hadhay bandhigaan inigoo inoo daadihinayay dhowr su-aalood oo inala wadaagi doonto walaasheen Faadumo Xasan. Waxaan intaanan u yeedhin gabadhaas aan rabaa inaan idinla wadaago maanso yar oon ugu talagalay hooyo, hooyadii macaan. Hooyaday maalintaan bilaabay inaan wax curiyo waxay iga codsatay inaan gabay u sameeyo. Waxaan uga ballan qaaday inaan xafladdan oo marka ay ka harsaneyd 2 sano aan uga akhriyo xafladdaas. Hooyo waan ka ballan qaaday, laakiin Allah u naxariisto hooyo. Maansadan waa hadiyadaan hooyada ugu talagalay, waxaana si gaara ugu mahad celinayaa maamulaha oo iga ogolaaday inaan dadka la wadaago. Waxaan ahay nafdhiigiyo sida dhuuxa uga mida, waxaan ahay dhankeediiyo ruux beerka uga dhigan, dhibka uurka iga jira ruux indhaha ka dheediyo. Waxay ahayd naf dheeliga iga jecel dhankeedee, dhabtii ii barbaarisiyo dhabarkii layga jeexayay, afkaan dhihin eray dhawaaqin, midii sharaxday macaan ruux kale dhib iyo dhiif taan garab dhigaynay. Iyo dheef taani garab dhigaynay, dhallaan baan ku ahaa indhaha aad ku dheehato sidaad igu dhaaranaysay, miyaan ruux ugu dhigmaa qadarta ee baatimo xaggiisa aad u dhaadhacday, dharaarka ammaan tageen. Meelaad iga dheerto xaq weeyaan dhimashadu iyo taadaasay dhaawacday. Ilaahay kaa mid dhiga dadkii wan wanaagsanaa. Waxaan noogu yeedhayaa walaashin Faadumo Xasan Faahiye. Soo dhow walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, hooyooyinka, maamooyinka, macalimiinta, maamulaha, dhammaan waan salaamayaa. Hooyooyinkana dhammaan Allah u naxariisto, jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Faadime waan kula dareemanaa xoogaa xamaasadaana qaaday. Hooyooyinka dhammaantood Allah u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, jannadii Firdowsana Allah ka waraabiyo, aamiin dhaha. Maamooyinka inamada kama maqnan, way ku jiraan, macnaa inamada martida ah way ku jiraan. Waxaan doonayaa, arday ma doonaya inay ka jawaabto, maadaamaan maanta dhan dee wax idinku shubanay, bal idinku waxna siiya, aan waxna idi siinay, soo maa? Waxaan doonayaa inaan ardayda dhex dhigo marti sharafta. Waxaan doonaya qofka su-aasha ka jawaab. Su-aaluhu ma adka, adugu waa su-aalo yaroo iska fudud, ma adka, hayso dhan waa lagu adkaynayaa, ma garateen? Marka qofka markaa waa idin dhex dhigayaa, marka aad ka jawaabtaan qofku halkan uu soo istaagaya intuu gacanta taago yaa. Markaa jaa-isuu leeyahay qofka ka jawaaba su-aasha, jaa-ise weyn yaa allaa weyne. Waxaad sheegtaan, waxaan sheegayaa ardayda ma sheegaya, marti sharaftaan sheegayaa. Waxaad sheegtaan macadkii ugu horreeyey laga furay Laascaanood. Yaa ka jawaabaya? Gacanta qofku ha taago.
Kulley intaan taariikhda ku hayo, inkastoo waaga aan yaraa, laakiin macadka Furqaan 94-tii ama shantii meelahaas ayuu ahaa macadkii ugu horreeyay Laascaanood laga furo.
Waa su-aashii u dambeysay. Eega lagu yiri gabadhaha un baad eegaysaaye. Waxaad sheegtaa, waana xalxidhaale, waxaad sheegtaa wax dibiro la jiifo gaajana la daaca.
Salaamu calaykum.
Waa dumarka uurka leh.
Maasha Allah, maasha Allah. Kaado weyn kaado weyn baad leedahay. Maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta waan salaamayaa. Intaasay noogu egaya barnaamijkeeni.
Waxaan kusoo gebagabayn doonaa markan gabar ka mid a gabdhaha marti sharafta ah oo iyadana inoo soo jeedin doonta buraanbur aad u xiiso badan oo ay ku ammaani doonto waxbarashada guud ahaan iyo gaar ahaan waxbarashada macadka Caaisha. Waa Maryan Daahir Maxamuud.
صلوات الله وسلام عليه. أما بعد، سلام الله عليكم أيها الأحباب. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا أولا وآخرا وقبل كل شيء. الله سبحانه وتعالى إن سيين معوين كيسان فرح بدن إن أيها الرئيس الإسلام أمني يا عافمات iyo inta aan soo koobi karin. Maxad Caaisha, awalan waxaan leenahay ardayda Maxad Caaisha ka qalin jebisay iyo maamulka iyo macallimiintaba hambalyo. Anigu waxaan ku hadlayaa afkii bahda reer Furqaan, maadaama aan ahay ardayad dhigata Maxadka Furqaan oo ardaydu ay u soo socoto qayb ka mid ah Furqaan. May maxadkaygii baan ku khaldayaa. Caishay hambalya ahaan wadaa haybadiyo salaan. Caishay hambalya ahaan wadaa haybadiyo salaan. Ay meeshaan ku hiiranayey hambalyaan wadaa. Makaankan ku midownayo hoo mahad baad mudnayd. Hanuunka ka qaadano hoo hambalyaan wadaa. Ay mawlaha ku daahayo welihiga dalka u sarree. Maamulka maxadkeeniyo how hambalyaan wadaa. Maamulka maxadkeeniyo how hambalyaan wadaa. Macallimiinteeniye hey hambalyaan wadaa. Kuwii noo hagarbaxo how hambalyaan wadaa. Kuwii noo dadaalaynaga hadaalin baad tihiin. Kuwii noo tudhayayna taageeray baad tihiin. Kuwaanaga hajisay hineena baray cilmiga. Allow cilmigiihina kiihina anfaca ka yeel. Hadalkii ambiyadaad heshee waadna hanateen. Ee waan duceeyay Allow daa'imiga aqbalo. Caqiiladayadihii calo hooshiina cudur ma galo. Noloshu idin maciisho cado howgiina ciilu dhimay. Noloshu idin maciisho cado howgiinu ciilu dhimay. Iyana codkiin baahanahaye hee caafimaad ku jira. Allaha gowraco ninkii geeridiina jecel. Halyeyada takharujo how hambalyaan wadaa. Hablahayga takharujo how hambalyaan wadaa. Dhammaan ardaydeheniye hey hambalyaan wadaa. Makala gurayehe waxaa guud ahaan u idhi. Allah yaaba harig bisiinkaan idiin hayaa. Alloo wehelkiina saaxaabadii ka yeel. Mahadallaaleh amaahantiinu waa diyaar. Ma doondoonoho afkaygay ka degenaysaa. Sidaa cilmiga ihii calo hooshayda ugu jirtaa. Sidaa cilmiga ihii calo hooshayda ugu jirtaa. Ardaydan qaayaha lahayd qiimahana badnayd. Cilmiga qaadanasayo hoo diinta daa'imow. Khalaaqada wanaagsan dhaqahankii nebiga la baray. Ay mowlowgu deeqay barayaashan daacadda.
Ay mawle ugu deeqay diintiisan muunada leh ee deeqalaalehe dadnimahadiinu way dhan tahay. Dadkana lama mane ardahay diiran baad tihiin. Ee allaan ku dhaartee dad lagu dhaato waa tihiin. Ee allaan ku dhaartee dad lagu dhaato waa tihiin. Ee allaan ku dhaartee dad lagu dhaato waa tihiin. Ee deeqalaalehe waxaanu dardaarmayaa. Ee deeqalaalehe waxaanu dardaarmayaa. Allah ka cabsada cibaadooyinkii nasaxa. Ee Allah ka cabsada cibaadooyinkiina suga. Ay cadaabta waad garanaysaa cadhadii Allah. Ee cadaabti waad garanaysaa caynkii ay ahayd. Ay cadaabti waad garanaysaa caynkii ay ahayd. Inaad dadaashahan inaad diinta qaadataan. Dacwada gudatahan inaad diinta faafisaan. Ee dacwada gudatahan inaad diinta faafisaan. Laydinku soo rayhi laydinku soo riyaaq idinka. Ee jidiyo ceel baahan gabo hoobina jidiide noqda.
Dii ugu sarreysay ardada maanta baxday oo ah Deeqa Maxamed Maxamuud, 99.8%, ha soo istaagto boorsadeedana. Way gudubtay. Kaba waxaan ku xijinayaa qeybta icdaadiga ah. Ardayga kaalinta labaad u galay waa Ciise Cabdikariim Aadan, 99%. Ciise ha soo dhawaada. Ciise. Waaya, waxaan iyana u yeeraya qeybta ardada, masha Allah baan ka jeclahay. Sidoo kale macadku wuxuu bixiyaa, sida waalidiinta qaybood ay ogyihiin iyo ardayduba, ardayga kaalinta koowaad gale ee macadka dhigta macadku wuxuu siiyaa teeramkaas minxo ama bilaash ilaa iyo inta laga qaadayo. Haddii laga qaado dee waa laga wareejinaya. Marka kaalintaasu macadku ku bixiyaa. Marka gabadhaasi sanadusyeedkeeda intan insha Allahu teeramka bilaash ayuu yahay, maadaama ay ugu sarreysay. Gabadha kaalinta labaad gashay waxaa iyana weeyaan Rooda Cabdirashiid Xuseen. Rooda Cabdirashiid Xuseen. Macalin Cabdirasaaq Xasan Barre. Macalin Cabdirasaaq Xasan Barre. Maasha Allah, halkaa istaag, higaag fogaan. Waxaan u yeedhayaa Macalin Maxamuud Kayse Yaasiin. Macalin Maxamuud Kayse Yaasiin. Higaag fogaan adiga waqtigaaga. Waayahay, waxaan u yeedhayaa Macalin Cabdifataax Maxamuud Warsame, abwaankii macadka. Guddoomiyaha multaqaha macadka Alfurqaan ah, ana guddoomiyihii macadka multaqaha Alfurqaan, Macalin Cabdifataax. Maasha Allah. Waxaan u yeedhayaa macalinkaygii, Macalin Xabiib Aways Aadam. Maasha Allah, Macalin Xabiib waa macalinkaygii, 6 sano ayuu luuqadda Carabiga ii dhigayay. Waxaan u yeedhayaa samafale Macalin Ibraahim Jaamac Aadam. Maasha Allah. Waxaan u yeedhayaa Macalim Axmed Cabdulaahi Cali.
Axmed Ayib. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u yeerayaa macallin Ayuub Siciid Axmed. Maasha Allah. Waxaan u yeerayaa macallin Cusmaan Barre Shaacuur. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u yeerayaa macallin Axmed Cabdi Jaamac. Maasha Allah. Waxaan u yeerayaa macalin Cabdirasaaq Jaamac Axmed, saaxiibkayna aadka iskugu ekayn, isku galaaskana ahayn. Maasha Allah. Waxaan u yeerayaa macalin Cabdiweli Maxamuud Cali. Maasha Allah. Waxaan u malaya mataydii baa hadhay. Waxaan u yeerayaa macalin Cali, waardiyihii macadka. Maasha Allah. Macalinka xagga waxa weeyaan sugidda amniga ee macadka, waxaad ogtihiin dee waa magaalo oo wax badan baa jira, marka hawl culus buu hayaa macalinkan Macalin Cali. Maasha Allah.
Waa maamulaha macadka Caaisha. Gabdhaha sanadkan ul iyo baakoorad bay ugu soo dareen, ma aqaano. Markaan de wuxuu bilaabi doonaa howlaha odayeynta iyo buu u dhaqaaqi doonaa. Qofku markuu dhowr sano ka shaqeeyo majaalka tadriiska uu ka dalcaa. Abaalmarin weyn bay usoo diyaariyeen iyo bahal culus oo aan la qaadi karin. Halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa maamulaha macadka Caaisha, السيد الشيخ محمود درير جامع، على ما بذل من جهود قيمة في سبيل نشر العلم في أوساط المجتمع الصومالي، على هذه الجائزة المباركة التي قدمها فريق من الطلبة. Aad bay u mahadsan yihiin jawaa'istaas ay u soo diyaariyeen.